Ma aragteen xarunta dharka iyo roogaga lagu dhaqo ee ugu weyn uguna casrisan magaalada Minneapolis ee la yidhaahdo HD Laundry? Haddaad maalmo u hamuunayd goob aan saf iyo isug lahayn oo aad dharkaaga iyo roogagaaga ku dhaqato, ogow waxaa la furay xaruntan weyn ee idiin muuqata ee HD Laundry. Waxay kuu hayaan mashiinno tiro badan oo kala qaad weyn. Kaalay oo soo arag xaruntan oo ah mid tayo sare leh, nadaafadeeduna ay tahay tii aad ku hamiyeysay. Waxaa mar walba kuu diyaara maamulka xaruntan oo gacmo furan kugu soo dhoweynaya. Mulkiilaha xarunta waa nin ka soo jeeda Bariga Afrika oo idin soo dhoweynaya.
My name is Dawit Asafa. Welcome to HD Laundry. We have a very good facility for the community. We have enough parking spot and enough washer and dryers for customers. Welcome.
Waxaa kaloo xaruntan ka howlgala dhalinyaro Soomaaliyeed oo caawinaadiina diyaar u ah.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed Cali. Waxaan furnay HD Laundry ku yaala magaalada Minneapolis, East Lake Street. Waxaanu kaga duwannahay laundryada kaleeto, waxaa weeye laundrygan laundry weyn oo aad ku dhaqan kartaan roogaga, dharka qoysaska ah iyo maxay ahayday qalajintii oo iyadana mid waaweyn ah. Waxaanu haynaa parkino waaweyn oo intaad doontaan aad ku park garaysan kartaan. Waxaa kale oo ku jira cilmi baadhis cusub oo la yidhaahdo ozone oo loogu talagalay in ay ka disho bakteriyada, taas oo cudurkii COVID-ka loogu talagalay lana la isticmaalayay muddo 25 sana wax ka badan ah. Sidaad arkaysaan, waa meel cusub oo mar dhow la furay. Waxaadna ka arki kartaan shaashadda inaad u isticmaali kartaan card iyo maxay ahayde coins labadaba, ama lacag sarifan oo qadaadiica. Waxaa kale uu kaga duwan yahay, waxaanu isticmaalaynaa waxa la dhaho ozone oo loogu talagalay in maxay ahayde cudurka hadda cusub ee COVID iyo wixii bacteria ah in maxay ahayde lagu dilo. Ozonka waxaa lagu dhaqaa biyo qabow ah si uu maxay ahayde uu dharkaaga nadiif uga dhigo. Waxa ayna kaga duwanaanaysaa laundryada kaleeto laundrygani in ozonka haddii aad isticmaasho dharkaaga uu si nadiif ah u soo baxayo, oo welibana maxay ahayde bacteriyadii aad ka cabsi qabtay ama wixii cudur ahaa ee faafayey aanay maxay ahayde wax cabsiya aanay kaaga jiraynin. Waxaa kaleeto oo ku jira maxay ahayday kuwan waaweyn ee lagu dhaqanaya rooga ama wixii qoys ah, saabuuntoodii ayaa ku jira. Uma baahnid inaad wax saabuuna aad ku darto, saabuunta waa ku samaysan tahay. Marka iyaduna waa wax kale oo dheeriya oo aanu kaga duwannahay kuwa kaleeto ama casri ah.
Hi, I'm Mike. I work at HD Laundry. We sell these wonderful bags, good for clothes. We got vending and all sorts of stuff for you guys to eat. And we got soap and pop, everything you need, it's here. Thanks and have a great day.
Waxaa isweydiin leh, xaggee ayuu ku yaalaa xarunta HD Laundry? Waxaad ugu iman kartaa Labada ciwaan oo idiin muuqda. Minneapolis waxa uu ku yaalaa mallka High Lake ee u dhow YWMCA da Minneapolis ee Hiawatha, waana goob leh parking weyn oo baabuurtaadu ay ku ooli karaan inta aad doonto. Wixii faahfaahin ah kala xiriir website-ka iyo telefoonka shaashadda idinkaga muuqda.